Soomka la soomayo bishan Muxaram guud ahaanba inuu yahay soomka ugu fadli badan bacda Ramadaan. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, ay siyaamu shahri llahi almuxaram. Bisha Ramadaan soomka soo raaca xagga fadliga waa soomka la soomaya bisha Ilaahay ee Muxaram. Bilahoo dhan Ilaahay baa iskale, laakiin maadaamuu nebigu bishan si gaara Ilaahay ugu nisbeeyey, idaafadaasi tashriif bay sheegaysaa iyo fadliga bishan inuu aada u badan yahay. Markaa guud ahaanba soomkiisuu dhiiri gelinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan in la soomo. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas, nebigu wuxuu tegey sala allahu calayhi wasalam Madiina, wuxuu arkay yuhuuddoo soomaya. Wuu su-aalo, wuxuu uhi: maalinkan aad soomaysaan muxuu ahaa? Waxay idhahdeen: waa maalinkii Ilaahay uu nabadgeliyey Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, Fircoon ka badbaadiyey ee Fircoonna uu halaagay. Sidaa daraaddeed baanu u soonnay annagoo weynaynayna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: dee anaaba Nebi Muuse idinka xigoo, dee ambiyadii Ilaahay baanu isku nahay iyo islaamkii, ila iyagu waa gaaloobeen reer Banu Israa'iil. Markaasuu nebigu soomay, ummaddii asxaabtana wuxuu faray inay soomaan. Soomka la soomaya Caashuuraa, culammadu waxay tilmaamaan berigii hore inuu waajib ahaa. Amarkaa uu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam intii aan Ramadaan la waajibinin, soomka waajibkii halka Ramadaan ku jiraa wuxuu ahaa maalinkaa Muxaram 10-ka ay tahay in la soomo.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Yowmu Caashuuraa loo yaqaano. Markii Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey ayaa maalinkaa waajibnimadii laga nasakhayoo sunna ayuu noqday. Waa naskhun ilaa badalin ahqala min alawal, shayga yidhahdaan culamaa ulusuul. Ka dambe lagu nasakhay kii hore ayaa ka culays badan, inkastuu xagga ajriga ka badan yahay. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye fadlu siyaami Caashuuraa. Markuu rasuulku ka warramayay sala allahu calayhi wasalam maalinka soo socday Caashuuraa soomkiisa, waxa uhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah, xadiidkii Muslim. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan ajri kaga doonayaa inuu igaga dhaafo maalintaa Caashuuro soomkeeda sanadkii hore wixii dembi ahaa ee dhacay. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday, isaguna wuxuu yihi: maan arag Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ilaa hada alyowm wa hada ashahr. Wuxuunaan arki jiray soomku nebigu aada ugu dadaali jiray si aanu ayaamaha kale ugu dadaali jirin Caashuuruha. Bisha uu soomkeeda u dadaali jiray ee aanu dhaafi jirinna Ramadaan buu ahaa. Waxaa kaloo iyaduna nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo qodobka saddexaad oo sida ugu waafisana ugu wanaagsana inaynu soonno maalinka sagaalaad, oo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad la israaciyo. Ibnu Cabbaas waxa uu soo warinayaa xadiid saxiixu Muslim ku sugan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu amar ku bixiyey ee uu yihi ha la soomo maalinkaa tobnaad, ayaa asxaabtu ay ku yidhaahdeen yuhuuddaa sooma. Markaa rasuulku sala allahu yuhuudda iyo waxa weyneeyey bay idhaha nasaarada, labadaa qolaa weyneeya. Markaa wuxu uhi: insha allahu markuu sanadka soo socdaa yimaado sumna taasic, waxaynu ku dari doonaa ka sagaalaad, ka sagaalaad baynu soomi. Siday culimmadu u fasireen waxa weeye ka sagaalaadna waynu soomi, kii hore aynu soomi jirnay Cashuurana waynu ku dari, laakiin maaha ka sagaalaad baynu soomiyo ka tobnaad baynu iska dayn, sida culammada qaar u fasireen. Qayb baa waxay u fasireen mar hadduu nebigu yihi sanadka soo socda ka sagaalaad baynu soomi, kaasunbaa lagu gaabsanayaa wey. Laakiin tafsiirkay culimmadu u badan yihiina nusuustana lagu jamcinaya waxa weeye sagaalaad iyo tobnaad baynu isku dari. Xigmadda markaa loo soomayo kaas sagaalaad waa saddex arrimood sida xadiidkan ka muuqanaysa. Waa khilaafan lilyahuud, in yuhuudda la khilaafo iyo in la isku xidhiidhiyo maalinka tobnaad iyo maalin kale ku lamaan, sidii loo yidhi markaad jimcaha soomtaba Maalin ka horeeya ama maalin ka dambeeya raaci, iyo alixtiyaad fii siyaami yowmi Caashuuraa, iyo iyadoo loo dadaalayo maalinkan 10aad soomkiisa, oo haddii aada la seegto sagaalkii inuu kugu dhaco markaa isagoo uu ku waafaqo. Haddii ay dhacdaba qofka in ama dadka ay ka qarsoonto wakhtiga ay Muxaram bilaabantay, waxaa sunnaa bay leeyihiin culimmadu inuu 3 maalmood la soomo, sideedaad, sagaalaad, 10aad. Haddii sideedaad la soomo, sagaalaad buu kugu beegmi karaa, sagaalaadna 10aad buu kugu beegmi karaya, iyadoo cibaadada loo dadaalayo. Waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalinkan 10aad soomkiisa inuu rajaynayo inuu Ilaahay ku dhaafo sanadkii hore dembigiisi. Dembiga lagu dhaafaya waa kee? Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu ku soo aqwaasha culimada markuu ka warramaya waxa uu leeyahy fi lmajmuuc: yukafiru sagiira wa yukhafifu lkabiira. Dembiga yar Ilaahay wuu ku dhaafayaa, dembiga weynna Ilaahay wuu ku fududaynayaa. Oo sida la ogsoon yahay, dembiga weynaynu gallaa isagu towbad buu u baahan yahay in Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala, laakiin Rabbi waa ku fududaynaya. Waxa mudan in la saxo qaladka dadka qaarkood ay fahmeen, oo dadka qaarkood baa had iyo jeer la warwareego, la meeraysta nusuusta, oo laga yaabaa rabitaankooda inay nusuusta daba wadaan. Dadka qaarkood baa waxay iska soomaanuun maalinkaa sagaalaad ama 10aad, dabeetana waxay idhahdaan kol haddii uu Nebigu uhi sanadka dembigiisii baa lagu dhaafaya, kaasaaba faralka naga filan. Fikraddaasina waa mid qaldan. Sunnayaashu ma geli karaan halkii faralkaoo ma buuxin karaan. Ilaahay soomkuu ku waajibiyey dadka, soomka nadarka, soomka kafaarada iyo soomka Ramadaan, sunno buuxin kara halkiisoo geli karaa ma jiro. Ee faralka sidiisaa loo soomayaa, qofka lagama daynaya marnaba, kari karaya, sunnihiina waa ku daraya. Waxay culimmadu isweydiiyaan haddii uu qofka lagu leeyahay soom qado ah, maalan sida Ramadaan oo kale qallaheedii baa lagu leeyahay, ama nadarkii iyo kafaara gudkii iyo soomamkii faradka ahaa, ma soomi karayaa sagaalka iyo 10ka iyo sunnayaasha kaleba? Culimmadu aqwaal bay leeyihiin, saddex madhab. Qolo ka midii waxay leeyihiin sida madhabulxanaabila, mar haddii qofka lagu leeyahay faral ma soomayaba sunne, mana ka ansaxaya bay idhahdeen. Sidaa daraaddeed waa inuu xil baxaayo, daynta Ilaahay baa mudan buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam, daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo. Markaa ilaa uu dayntaa faradkaa qofku iska bixiyo soomka faradkaa, sunna maba soomayo. Qayb ka midina waxay leeyihiin sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada, waa soomi karaa, waa se laga wanaagsan yahay inuu sunno soomo isaga oo faralkii lagu leeyahay, faralka ha horraysiiyo. Qolyo kalena waxay leeyihiin mee wuu soomi karaa oo soomkani deg deg ma aha, wuu dib ridi karaa qallihiisa. Mar layba waxaa habboon oon la isku khilaafsanayn faralka in loo degdegoon la fudaydsanin. Marka inta aad soomi lahayd sunno, horta faralka iska bixi.